Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu door koroon. War cusub oo kasoo kordhay xaaladda Qoorqoor oo la keenay Muqdisho. Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo yaab leh oo uu wakiil ugu magacaabay Kenya. Sidee looga falceliyey tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee magaalada Laascaanood? Kusoo dhawaada warka idin dulmarno faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saara Nuur Geedi, waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaanna waa Nuurka Bulshada TV. Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Aadan Madoobe oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ka hadlay xaaladda madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo mas-uuliyiin kale shalay qarax lagula beegsaday deegaanka Laasgacmey ee gobolka Galguduud kadib weerar ay kasoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in xaaladda madaxweynaha ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu fashilmay isku daygii dilka ay la damacsanaayeen xoogaga Al-Shabaab. Madaxweynaha waa fiican yahay, alxamdulilah, waana fashilmay dhagartii khawaarijta, ilaahayna wuu ka nabadgeliyey shacabkii, ciidamada meesha joogay iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Marka waa fiican yahay madaxweynuhu. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha iyo raggii kale ee dhaawacmay loo soo qaaday Muqdisho, islamarkaana ay waxyeelo aan badnayn ay kasoo gaartay dhismaha guriga kusoo dumay. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in arrinta aysan saameyn ku yeelan doonin howlgalka socda iyo dagaalka lagu jira Al-Shabaab, haddana uusan jirin dhib weyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo yaab leh kadib markii uu u magacaabo wakiil gaara oo maamulka Jubbaland u qaabilsanaan doono dalka Kenya. Wareegto uu soo saaray Axmed Madoobe islamarkaana ay shaacisay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa xilka cusub loogu magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Boogaale oo hadda kadib noqon doono wakiilka Jubbaland u jooga magaalada caasimadda ee Nairobi. Wuxuu madaxweynaha dowladda Jubbaland uu magacaabay Mudane Sadiiq Cabdulaahi Boogaale wakiilka dowladda Jubbaland u jooga dalka Kenya, ayaa lagu yiri wareegtada. Sidoo kale wuxuu qoraalka intaas kusii daray magacaabistan waxay dhaqan gelaysaa markuu madaxweynaha uu saxiixo uuna saxiixay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale magacaabistan cuskaday dastuurka Jubbaland, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu kala tashtay ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan markuu arkay dastuurka dowladda Jubbaland cutubkiisa afaraad qodobka 72aad farqada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha golaha fulinta Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, ayaa mar kale lagu yiri. Arrintaa ayaa dhalisay hadalheen aada u xoogan, ayadoo dadweynuhu ay su-aalo ka keeneen magacaabis uu sameeyey Axmed Madoobe, maadaama uu dalku leeyahay dowlad dhexe oo mas-uul ka ah dalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka. Kenya ayaa xiriir hoose oo xoogan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo ay si gaar ah u taageerto, waxaana la sheegay in xitaa ay dhismaheeda ay gacan weyn ka geysatay oo si gaara u taageerto, waxaana la sheegay in xitaa ay dhismaheeda ay gacan weyn ka geysatay iyada oo taageerto Axmed Madoobe. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay wafdi culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Khamiistii u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin heer federaal ah iyo kuwo kale oo ka socda dhanka Puntland ayaa noqonaya wafdigu ugu ballaarnaa oo taga gudaha magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka boostada isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mudane Cabdulaahi Xirsi Timacade, waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa xildhibaano ay ka mid yihiin Bashiir Americo iyo wasiir hore Xamse Siciid Xamse. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gabara kusoo dhaweeyey madax ka tirsan SSC Khaatumo iyo saraakiil ciidan, kadibna waxaa la geeyey Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa muddo ku dagaalamaya SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana horey u tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo gargaar gaarsiiyey magaaladaasi. Haddaba sidee looga falceliyay arrintan? Maxamed Cumar Indhayare: midnimada Laascaanood laga raadinaya maxay tahay? Midnimada haddii la rabo Hargeysa ha tagaa, niman deegaankooda booqday ayaan aragnaa. Waxaan guul u rajeynayaa shacabweynaha reer SSC. Sidoo kale waxaan xildhibaanada federaalka loogu baahan yahay inay shacabka SSC xuquuqdooda sii doonaan oo baarlamaanka horgey doonaan, kadibna xuquuqdooda maamul siin doonaan, ayuu yiri Xuseen Macalin Aadan. Sahal Liicaya ayaa sidoo kale yiri waa in si deg deg ah loo aqoonsada SSC maamul goboleedka dowladda hoostaga.